Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay sheegay in gacanta dowladda Somaliland lagu soo celiyey maamulka madaarka magaalada Berbera, kaasi oo hore dowladda Imaaraadka Carabta uga hirgelinaysay saldhig militari oo ay ku yeelan doonto Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa ka warramay waxyaabaha dowladdu u qorshaysay inay ka qabato madaarka iyo weliba qorshihiisa oo dhammaystiran.
Ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaaye airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maraya. Horta Masar baa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitir laami ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka ugu waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta, haddii Ilaha idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, beriga waa laga imanaya. Meeyer, magaalada biyaha u badi, waddooyinka sii kordhi, nabadgelyada sii xaji. Intaasaan kugu sirdaaraya adiyo barasaabka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hadalka madaxweynaha ayaan si waafiya u faahfaahin in dowladda Somaliland ay si rasmi uga baxday heshiiskii militari ee la doonayay in base military dowladda Imaaraadku ka samaysato Berbera. Ha yeeshee warkan ayaa noqonaya mid ka farxiya Soomaaliya oo in muddahba iyadu ka soo horjeeday in Somaliland ay heshiis militari la gasho dowladda Imaaraadka Carabta. Sakariya Sudaysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.